Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah xubnihii golaha mustaqbalka ee isugu jiray mucaaradka samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa Muqdisho isaga huleelaya. Horey Axmed Madoobaa u baxay, saacadaha soo socdana Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnihii golaha mustaqbalka Muqdisho way banayn doonaan. Maxay taa ka dhigan tahay? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Rajadii laga lahaa in laysku soo jiijiido dowladda dhexe iyo golaha mustaqbalka waa siina xusaysaa. Ma dhamma rajadaasi 10%. Yaa iskale eedda iyo wixii ka dhasha fashilka shirka iyo weliba isku soo jijiidkii socday saacadihii ugu dambeeyey? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Sidan haddii lagu kala tago, wadahadalkana uunan dib dambe u furmin, yaa culays ay ku tahay mucaaradka, golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli kama ah inuu shirku burburo, sidoo kalena raalli kama ah in la heshiiyo. Meel dhexuu taagan yahay. Muxuu doonayaa hadduusan heshiis rabin, haddii uunan rabin in la kala dhammaado oo shirka uu sidaa ku burburo? Muxuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay la taliyaal hoose oo siyaasiyiina, ganacsato ah, oo gebigood aragtida madaxweynaha isaga sacbi jiray muddo dheer, laakiin hadda waxaa bilaabatay in madaxweynaha runta loo sheego. Waxay u arkaan siyaasiyiinta iyo ganacsatada Xasan Sheekh la taliyaasha u ah in aysan hirgelin doorasho aan wada ogol ahayn, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh gaashaanku u daruuray, wuxuuna sheegay doorashada uu qabanayo inay noqon doonto doorashadu isaga doonayay, isla markaana uu hubo inuu kusoo bixi karo 100%. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa farqiga u dhexeeya ka runsheegista xaqiiqda doorashada iyo riyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu barnaamijku socdana sidoo kale waxaan bal isla eegi doonaa: ma aamusi doonaan golaha mustaqbalka? Ma gacmaha isa saaran doonaan? Maxaa la filan karaa 15-ka Abriil iyo 15-ka May? Bishan gabagabada ah iyo March waa un iska Ramadaan iyo ciid. Arrinku waa Abriil iyo May. Maxaa la filan karaa Abriil iyo May? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu hirgeliyo doorasho lamid ah tii dhacday 25-kii December 2025 oo ahayd golaha deegaanka Muqdisho, ma lagu qanci doonaa? Ma haystaa shacbiyad Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadaasi garab taagan oo ku taageeri doona? Ma haystaa cudud ciidan oo haddii arrintu ay cuslaato isku furdaami kara? Diyaar ma u yahay inuu madaxweynuhu si cad beesha caalamku u yidhaahdo arrimahan faraha kala baxa, mise marna waa ka baqayaa, marna waa khiyaanayaa? Ila meerayso, ilaa intee ayay soconaysaa? Waa sidee xaalka siyaasadda xilligan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya. Anigu waxaan ahay qof aan runta ka gamban. Wax alle iyo wixii jira ayaa shaaca ka qaadaa. Hadalka ma sarbeebo, luuqad saxaafadeed idinkulama hadlo. Si qeexan oo bulshada aniga igu xiran oo da' kasta leh, aqoontooda nuuc ay noqotoba u fahmi karaan ayaan anigu hadalka u dhigaa. Cidna kobaha uma sido, qofna qabiil kuma taageero, qofna qabiil kuma noco, qabyaaladna xaggayga maba ka shaqayso. Sidaa darteed runta igugu imow anigoo Cabdulaahi Balwaana. Soo dhawow YouTube-kan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Golihii mustaqbalka waa siyaasiyiin isugu jira samata bixin musharaxiina iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Intay dul qaadan kareen way dul qaateen, intay madaxweynaha u samri kareen way u samreen. Garta saxda ah waa taas. Wanaagga ay golaha mustaqbalka ku taagan yihiin wax la inkiri karo ama la qari kara ma aha. Waa mahadsan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, safar dheer bay nooga yimideen.
Madaxweynihii bay u dulqaateen, madaxweynihii bay u dhimrinayeen, laakiin Xasan Sheekh markuu arko inaad adiga u isxaan falayso ama uu kaa dhex arko dal jacayl iyo dowladnimo jacayl iyo midnimo jacayl, madaxa ayuu kaaga istaagayaa, waaba ku raaxaysayaaba Xasan Sheekh. Qofka dalka jecel oo dowladnimada jecel oo shacabka u naxaya wuxuu u arkaa qofka keliya uu wuxuu doona ka samaysan karo. Annaga shacabka Soomaaliyeed warbaahinadayda waxay u caddaynayaan, haba yaraatee Golaha Mustaqbalka dadaal u dhinnaa haba yaraatee ma jiro. Maanta go'aanka ay qaataan wallaahi waxay mudan yihiin in lagu taageero. Madaxweynaha 1dii bishan, maanta 25 ay maraysaa, ayaa meel loo fadhiyey. Maruu iska ag maro oo xitaa uu soo salaami waayo, mar uu maalinba weji kula dhaqmo, mar ugu dambayn uu yidhaahdo shaqo kuma lihidiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Mar walbaba nooc ayuu kula hadli jiray, laakiin maanta waxaa la marayaa heerkii gabagabada. Golaha Mustaqbalka waa quusteen, madaxweynuhu isbedel male, waa baryootomayaa. Markii loo tagana wuxuu leeyahay shalay sidaan ahaa ma ihi. Maxaan ula jeedaa? Erge ayuu soo dirayaa. Ergadu waxay leeyihin arrinta in la xalliyaan diyaar u nahay, madaxweynaha la kulma. Madaxweynayaa la wacayaa, wuxuu leeyahay diyaaraan ahay, wax allay wax kasta waa ka tanaasuli doonaa, ii imaada. Markuu yimaadana qodobkii weli ku dhegan yahay. Markaad weydiisana wuxuu leeyahay anigu sidaan shalay ahaa maanta ma ahi, anigu sida aan maanta ahaa caawa ma ahi. Meel u raac. Marka qof mas-uula oo dal iyo dad lagu aaminay hadduu ku yidhahdo maalinba weji baan leeyahay, waxa ii harsan, waxa noo harsan, waxaan rajo ka qabi karno oo Xasan Sheekh nooga dhiman, bal kaale adigu sheeg. Madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay maanta go'aankayga berri caawa isbedelaa, aniga duruufaha ibabedelo ku yidhi, kaama qarin afkiisa kaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi duruufaha ibabedela, aniga duruufaha ibabedela, macnaha shalay duruuf, caawa duruuf, berrina duruuf kalaa jirta. Marka qofka mas-uuliyaddiisu intee bay gaaraysaa? Intee in la eg ayaa lagu aamini karaya dalka iyo dadka? Aad bay u culays badan tahay. Almuhiim, Golaha Mustaqbalka ayaa isaga huleeli doona magaalada Muqdisho 48-ka saac ee soo socota. Madaxweyne Danina waa baxayaa, Axmed Madoobena waxaa la yidhi waxba ha soo noqon. Markii hore howl gaara oo dana isaga u gaara ayuu Kismaayo ugu laabtay, laakiin markuu soo wacay xubnihii kale ee Golaha Mustaqbalka waxay yidhaahdeen waxba ha soo lugooy, ninkaa nin wada hadal raba, Madaxweyne Xasan Sheekh nin raba dib u heshiisiin, nin doorasho wada ogola raba, nin dowladnimo danaynaya ma aha. Mar saddexaadaan ku xasuusinaya, ma xasuustaan maalintuu shirka bilaabanaya inaan idin lahaa Xasan Sheekh dantiisuu yaqaanaa e dal iyo dowladnimo ma yaqaano? Madaxweyne Xasan Sheekh dantiisuu yaqaanaa, ma yaqaano wax la yidhaahdo dowladnimo iyo weliba dimuqraadiyad ilaalin dal midnaba ma yaqaano. Hadduu maanta dantiisa kaa dhex arko waa kula jiiyaa, hadduu dantiisa kaa waayo dal iyo dad ma yaqaano. Meeshii maanta maraysaa. Haddaba shirku saasuu lagu kala tegayaa. Waa ka xumahay dadaallaa socday, in la heshiiyaan jeclaa, in laga wada hadlo arrimaha taaganaan jeclaa. Soomaaliya dhibaato kama bixi karto. Soomaaliya caqabada waaweyn baa ka jira, duruufo waaweyn baa ka jira, cadow yuhuud ah ayaa fara ba'an ku haya, cadow argagixisaa naga haysta dhinacyo badan, culays xagga rabbaaniga ah oo inta badan dee xag Alle ka yimid oo abaaraha ayaa dalkii dhibaato ba'an ku haya. Dad baa haraad u dhimanaya, dad baa gaajo u dhimanaya. Waddan iyo dadka bixi kara dhibaato Soomaaliya waktigan sanadkan ma ah. Laakiin Soomaaliya annagu Ilaahay baa runta nagu jecel. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeedii Madaxweyne Xasan Sheekha iskale. Dalkan wixii ka dhaca asagaa iskale. Cid kale oo maanta Soomaaliya madaxweyne ka ah miyaa jirta? Muddaxileedka maanta 2 bilood iyo maalmo ayaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma jiraa mas-uul kale? Eed kasta iyo dhib kastoo dhaco asaga ayay hooyo aabba leedahay. Tanaasul asagaa laga rabaa, isku haynta shacabka asagaa laga rabaa, gurmashada shacabka isagaa laga rabaa, maanta argagixisada isagaa laga rabaa inuu ka hortago, dhammaanba cadowga dalka maanta haweysanaya isagaa laga rabaa inuu ka hortago. Laakiin wixii intaa oo dhan ka soo noqda, annagu mucaarad waxba ka weydiin mayno. Dalka Shariif Sheekh Axmed madaxweyne kama ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne kama ah. Madaxweynaha dalka waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa ka mas-uula. Haddii shirka marka sidaa lagu kala tago, haddaan xagga siyaasadda usoo laabto, marxaladda dalka meel iska dhigo, haddii sidan lagu kala tago Oo shirku uu sidaa ku dhammaado, wada hadal dambe ma jiraya? Maya. Mar kale ma laysku imaanaya? Aad bay u dhib badan tahay. Waxaana ku caddayn karaa kelmadaha ay Golaha Mustaqbalka ku celcelinayeen, gaar ahaan Madaxweyne Deni: "War aan fursaddan ka faa'iidaysano." Micnaheedu muxuu yahay? Haddaan tagno go'aanaan qaadanaynaa waayo. Aan fursaddan ka faa'iidaysano, haddii aan tagno go'aanaan qaadanaynaa. Sababtay u yimideen Golaha Mustaqbalka, iyagoo og Xasan Sheekh inuu laba wajilo yahay, waxay ahayd qancinta beesha caalamka oo doonaysay in ugu yaraan xalkama dambayna dalka laga gaaro. Hadda shirku waa burburay, waa la kala dhaqaaqayaa 48-ka saac ee soo socda haddaysan waxba isbedelin. Hadday Muqdisho ka tagaan Golaha Mustaqbalka, yay dhib u tahay? Waxay dhib u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sabab, shir kale ayaa lagu dhinac qabanayaa, dowlad ayaa la dhisi doonaa, Garow waa la isugu tegayaa, dalku baarlamaano ayuu yeelanayaa. Baarlaman soo hadda ma laha, dalkeennu baarlamaano ayuu yeelanayaa. Dhinacaasi waa waddo in golihii baarlamanka la magacaabo oo baarlamanka 12aad la guda galo oo doorasho dadban ay Jubbaland iyo Puntland ka dhacaan. Waa labada arrimood oo soo socota. Ama madaxweynaha waxaa lala qabsanayaa baarlamanka cusub meeshuu asaga wax u wada mooyaane meel kale. 15-ka Abriil haddii la gaarana, golihii baarlamanka laga kala dooran doonaa Jubbaland iyo Puntland. Baarlamaankee? Baarlamanka 12aad ee bedeli doona kuwa ay u harsan tahay. Golaha Shacabka mandatekoodu wuxuu ku egyahay 15-ka bisha afraad. 15-ka bisha afraad ayuu ku egyahay. Bil iyo 15 maalmood ilaa iyo bil iyo 22 maalmood baa ka dhiman muddoxileedka golaha Baarlamaanka Federaalka. Baarlamaanka Federaalka muddadoodii markay dhammaato ama ay dhowdahay, Jubbalandna xildhibaanay dooranayaan oo golaha shacabka dowladda federaalka ah ee Puntlandna xildhibaanadeedii baa la dooranayaa golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii marka baarlamaanadii bilowdaan, asaguna uu yidhaahdo baarlaman kalaan dooranaya, dalku wuxuu yeelanayaa baarlaman fara badan uu yeelanayaa. Yay khatar u tahay asaga? Yay hadhowti cillad u tahay asaga? Dowladdiisu ma sii shaqayn doonto. Waa uun inta hadda dowladdiisu ay jirayso. Haddii lagu kala tago Muqdisho, waa bisha barakaysan inta ay ka dhammaanayso, munaasabadaha ciidda marka laga soo laabto, Xasan faraha lala gelayaa, shiraraa dhici doona. Hadda iyo howl adag ayaa bilaabanaysa. Dhib kastana isagay kusoo noqonaysa. Khasaaraha shirka burburka Xasan Sheekhay kusoo laabanay, guuldarro Xasan Sheekhay u imaanaysa. Mucaarad waktina kuma socdo, mas-uuliyadda dalkana ma wahayaanba. Mucaaradka wakti kuma socdo. Mandate-ka Madaxweyne Deni 2 sanaa u dhiman, mandate-ka Axmed Maxamed Islaam 5 sanaa u dhiman, qolada kalena waa musharaxiin. Yaa waayo qofka muddoxileedku ka dhammaanayo? Yaa waayo qofka berri haddii lagula dhego ay u tahay dhabarjab iyo guuldaro? Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxoo dhanba ay hadhowta hoos imaanayaan. Hadda dabaqabashuu leeyahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh nin fakeraya oo ay u muuqato badbaado dowladnimo iyo dad midnaba maaha. La taliyaashiisii way hadleen, ganacsato iyo siyaasiyiin ay isugu jiraan. Madaxweynuhu arrintan ma shaqaynaysaa lagu yiri. Sabab, dowladdu Balcad iyo Afgooye ma dhaafsana. Dowlad Balcad iyo Afgooye ku eg doorasho ma buubi kartaa? Dowlad aan heshiis la ahayn shacab oo aanan heshiis la ahayn Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galguduud, Mudug, Puntland qaybaheeda kala duwan, maanta doorasho ma boobaysaa? Ma boobi kartaa? Ma awoodaa? Jawaabtu waa maya. Madaxweynuhu intay arrintu nooga xumaan lahayd meel khatar ah, hadda aan isdaba qabanno ayay taagan yihiin la taliyaashii u dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin nin ay meel u caddaha waayo madaxweynaha waxaa ka go'an oo waddadeeda uu hayaa doorasho ku shubasho ah oo isagu wato. Ma ka dhici kartaa dalkan? Marka hadda iga qor, 25-ka bisha labaadaan kula hadlayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada uu wato waxba kama duwana qof habeen riyooday, waagu u baryey, hurdadii ka toosay. Riyadii macaanayd way soo dhammaanaysaa, soo ma? Hurdada haddaad ka toosto, riyadii way soo dhammaanaysaa, hadday macaanayd iyo hadday qaraareedba.
Xasan Sheekh riyuu ku jiraa, riyaduna waa soo dhammaane. Dalna awood lagu maamulo inaad leedahay muhiima. Hadduu maanta Soomaaliya oo dhan uu Xasan Sheekh gacanta ku hayn lahaa, ama laba haddii loo dhigo Soomaaliya dhig ka mida hadduu asaga haysan lahaa, inta kaloo harta way u fududaan lahayd. Go'aanka doorashadu uu rabana waa dhigi lahaa. Laakiin nin Aadan Yabaal ka soo cararay, waa degmada Aadan Yabaal ka soo cararay Shabeellada Dhexe, oo masaajid Calguduud ka soo cararay, oo ka difaaci waayo wiilal tabcaana oo argagixiso ah oo Shabaaba, ma kula tahay inuu maanta doorasho inta boobo Soomaaliya xoog ku haysan karo? Wixii soo kordha marxaladahaasi, arrimaha taagan intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan, subscribe-na uu ku saaran yahay, halkan ayaad iga daawan doontaa insha Allah. Hadduuna subscribe kuu saarnayn oo aadan horay subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo oo halkan aad ka daawato mar walba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.